Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta nagu xidhan, kusoo dhowaada waraysi xiiso badan waanu la yeelanay dhallinyarada Burco kuwa ugu caansan. Alaaba waa Salebaan Dheere oo ay beryihii dambe u jeersaday xagga siyaasadda, isagoo carabka soo mariyey xukuumaddii hore dhammaatay ee madaxweyne Biixi, isagoo soo mariyey boqorradii carabka ilaa aanu cid ammaan gelin. Salebaan.
Jilaalka casaadi aad baan ku salaamayaa.
Waay.
Inagu saaxiiba horeynu ahayn, laakiin waan ku faraxsanay maanta inaan YouTube-kaaga ka soo muuqdo. Wixii aan soo gacan mariyeyna, ninka iga sii wada horreeyey baa wada gacan mariyey. Ilaahay inkaar kugu rid.
Alla yaa ciise.
Haa.
Waa yahay, Salebaan waa mid ka mid ah hal abuurada gobolka Togdheer ee firfircoon ee dhalinyarada ah, kana sameeyey ganacsiyo ballaaran oo horumara magaalada dhexdeeda maanta. Runtii waxaad mudan tahay kudayasho. Anigu horta waa kusoo dhaweynayaa dee mar labaad iyo mar saddexaad baa kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad baad
Waa yahay Salebaan, waxaan rabnaa inaan caawa waxyaabo kooban ku weydiino.
Diyaar baan ahay.
Marka hore waxaad ahayd nin Burco kusoo galay heeso uu halku raadinayo.
Hal ka luntay, hal ka luntay.
Halka luntay.
Haa, horta hashaas way jirtay.
Hashaas waa jirtay soo Toosan.
Toosan baa la odhan jiray. Haa.
Waaya.
Dee hashaasaa magaalada keentay. Abaal baan hayaa inkastoo ay dhalmadiis ka daysay.
Waayahay.
Meeshaasay ku nooshahay.
Ayaamo dhow Ayaamo dhoweyto aad magaalada Hargeysa joogtay oo aad weriye baylood kulanteen.
Haa.
Wuxuu ku weydiiyey Salebaan, maadaamuu jira ahaa ama tiktoker ahaa, sidee goormuu siyaasadda ku biira?
Sax.
Su-aasha waa ku arkayo, waa kugu margatay, anna isla tii baan ku weydiinayaa.
Haye.
Iyadoo hali kaa luntay oo toosan Waxaad kaga jawaabtay waa la garanayaa.
Maxaa kaga jawaab? Haye.
Iyadoo hali kaa luntay oo toosan kaa luntay ayaa waxaa Maxaa siyaasad ku geliyey?
Haa. Maxaa siyaasadda ku geliyey? Waxa i geliyey, horta ragga siyaasiyiintu waa nin ay hal ka luntay iyo nin uu qalin ka lumay iyo nin uu qabiil ka lumay.
Waaya.
Wax wax bartayba kuma jiraan.
Waaya.
Waxaaba la odhan karaa ragga siyaasadda maanta ku jira, ninkayga uu xoola ka lumay waa aniga.
Haa. Waaya, oo xoolaba waaye.
Haa.
Oo maanta isagoo xoolo raadisa siyaasaddii raadinaya.
Haa.
Waayahay.
Haye.
Waayahay Salebaan.
Sax.
Xukuumaddii hore ee Biixi si fiican baa usoo wada shaqaysay.
Haa. Haa, Musabix.
Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa socodkii orodkii caanbaxay ee odaygu ganashtamayey.
Haa, madaxweynuhu waa ordaya.
Haa, madaxweyne waa ordaya.
Sax. Haa.
Halhaysyadaas waxay halhaysyada caanbaxay ee baraha bulshada qabsaday.
Sax.
In yar kadib waxaa la arkay aduu reefis usoo baxay oo madaxweynihii kasoo horjeestay.
Haye.
Ma lacagtii anigu markaa keli baan duba, waxaan idhi berigaa inanka xiidan baa dhex yaalla.
Sax.
Xidmaha dambe dadku ordo, dadku sinuhu ka ordaa.
Haa. Haye.
Sinahana jinno Ilaahay isku rakibay ayaa gudaha ka wada orodkan.
Haa.
Dabeedna waxaan berigaa yarka xiidan baa go'ay, xiidankii baan xaqiisii xukuumadda bixisiin. Arrintaa horta maxaa ka jira? Miyaan la seegay mise waa la hela?
Lamana seegin, lamana helin.
Laba ka dhex baan istaagay.
Haa.
Waaya.
Xiidan igo-ayna ma jirto.
Waaya.
Xukuumaddii Musana xukuumad aad u wacan bay ahayd. Xukuumad xiidan bixin kari weydii may ahayn.
War Matii Musa wacnay?
Iska orod badnaatay. Haa, dee xagga dambe ka wacnay ayaami ololaha. Markaa waxaan kuu sheegayaa.
Bal halkaa dadka horta asxaabta halkaa matii Biixaa wacnay?
Dadka
Ilaadeero.
Haa, inaadee.
Biyay wacday?
Xukuumaddii Biixi.
Haa.
Nin madaxweyne aad buu wacnaa ama inta kalena xumeyd.
Madaxweynuhu.
Haa.
Nin horta halhaystaas waan kaa maqlay, waxaa tihi madaxweyne Biixi waa qof aad u wacan.
Haa wallahi.
Laakiin dadka ku xeeran ee ka sokeeya Rakaabkiisa ayaa rakaab xuna.
Haa, rakaabkiisa. Haa. Haa.
Ma la odhan karaa madaxweyne Biixi waxaa la talin jiray dadan adiga kaa caqli weyno oo ciyaal oo kale oo kaa dhowaa?
May.
Waay.
Dad iga sii caqli liitaaba malaala taan jira oo iga waaweyn weliba.
Wadana dhuusagyam yaa.
Haa, nin xukuumaddaas rakaab eeg, sow eeg, horta waxa la isku dhaafay waa rakaabka.
Waa run.
Xukuumadda madaxweynuhu wiilka shukaanta haya nin wacan buu ahaa.
Haa. Nin wacan buu ahaa. Oo shukaanka ninka
Xaafid qur'aan buu ahaa madaxweyne Muuse Bixi.
Waa yahay.
Salaatu saxna uu ahaa oo aan intaba maqraati u ahaa maalinta qiyaame laysoo taagaya inuu xaafid qur'aan yahay.
Maasha Allah.
Waxna bartay.
Madaxweynuhu hambaliyo, hambaliyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waqtigu ka dhammaaday.
Haa.
Horta hambaliyaa bulshada reer Somaliland oo dhan kusii sabootiyeysaa.
Haa.
Waayay Saleban, xukuumad cusub baa dhalatay.
Sax.
Isbeddel siyaasadeed baa dhacay.
Haye.
Xukuumaddan horena ma sidii unbaad u hor ordi? Mucaarad baad ku noqoni?
May. May, xukuumaddan cusub waa xukuumad cusub, waa lala shaqaynayaa.
Waa lala shaqaynaya.
Haa.
Waa adigaa la shaqaynaya.
Haa.
Waaya. Bulshada reer Somaliland baa qaldirsa muxuu yahay?
In ay xukuumadda la shaqeyso.
Xukuumadda cusub.
Haa, xukuumadda cusub iyo golaha wasiirada lasoo dhisayo inay la shaqeyso. Waxa ay la tahay Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi haddii la isbarbar dhigo madaxtinimadooda, inkastoo ayna Ciro waxba ka arag, isku mid bay noqonayaan, laakiin rakaabkooda haddii la is ag dhigo, xashiish iyo bay isku noqonayaan iyo dheema.
Tinimadooda, waxba ka arag, Yacniga xukuumaddii hore iyo xukuumaddan haddii rakaabkooda la isbarbar dhigo, wax isu dhow noqon maayaan ayaad leedahay markaa?
Haa. Haa.
Waa yahay.
Oo 80% waxa wacnaanaya rakaabka Cabdiraxmaan Ciro.
Waa yahay Saleban.
Haa.
Maadaama siyaasi noqotay, arrimaha siyaasaddan wax kaa weydiinayna.
Haa, inaad Sax.
Ilaa berigii hore arrimaha jiliinkan wax kaa weydiin jiray oo halkaa kiliibkaasaan u buuxinaa, dabeedna waa adiga garanaye.
Ma siyaasadda Arigaasna waa jira.
Maanta aniga maxay leeyihin maanta waxaan wax kaa weydiinaynaa, waxaa jira urur siyaasadeedka Kaah iyo xisbiga Wadani Xirsi Caashi Xasan hogaaminayo iyo Cabdiraxmaan Ciro, waa saddex beys oo waaweyn oo siyaasi. Saddexda beys waxaa haddana dhex yaalla inay saddexda beysba xukuumaddan maanta soo dhisaan, alaaba iyagoo la rabo inay berri qaar mucaarad noqdaan, oo mucaaradka ugu waaweyn Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xisbiga Kaahu Maxamed Xaashi hogaaminayo. Saameyn ma ku yeelan karaan xukuumaddan ay dhisayaan, cidda ay soo dhisayaan, maadaama iyaga hadhowto waxaanu isla kusoo noqonayaanoo siyaasadda dib ma uga fikirayaan?
Dee kolley horte mar walba Somaliland laba saddex xisbi baa ka jira.
Waaya.
Labana waa mucaarad, midna waa muxaafid.
Waaya.
Marka hadda muxaafidkii Wadani baa ah.
Waaya.
Labada kalena waa mucaarad.
Waaya.
Dee marka waxay la tahay dowladdan dee muxaafidkaasun baa wadanaya.
Muxaafidkaasun baa wadanaya.
Haa.
Waayahay.
Haa.
Salebaan.
Sax.
Waxaa jiray xusbi aan ka tirsanaayoo la yidhaahdo xusbiga UCID oo aan siyaasadda saameyn weyn ku lahayn, laakiin iminka waktigiisiiba dhacay.
Inaa lilaahi wa inaa
Kulmiyo iminka halkii ma geli karaa?
Xusbiyadu UCID kama maarmayaan, xusbiyadu UCID kama maarmayaan.
Waaya.
Faysalna waa la heli doonaa insha Allah.
Waaya.
Saddexdaa nin nin buu ku caddaanaya.
Waaya.
Ama Kaahin buu noqonayaa, ama Xirsi buu noqonayaa, ama Xaash buu noqonayaa. Anu saddexda waan aaminsanahay mid ka mid ah inuu xisbigiisuna UCID yahay, isna Faysal yahay, oo uu weliba saddex jeer dhacayo oo aan niyad jabayn.
Saddex jeer dhacay Waanu niyad jabay.
Haa.
Guddoomiyihii xusbiga UCID wuxuu heer Somaliland siin jiray marka xaajadu dhegeysto talooyin ah, sidaa ka daayo, sidaa hala yeelo.
Haa.
Soo ma xasuusatid?
Haa.
Ma odhan kartaa iminka sidaa xukuumaddii hore oo kale, madaxweyne Biixi oo kale, maadaama iminka waqtigiisu dhamaaday, haddana inuu nin dalka jecel oo dadka aada u jecel oo aan qarannimada Somaliland aada u difaaca buu ahaa.
Haa.
Runtii.
Haa. Waxaad leedahay halkaasuu kaga hadhaya mise waa difaacaya?
Halkaa ma kaga hadhaya mise waa difaacaya? Waay.
Muuse waddanka waa difaacaya haddaanu beeraha ku mashquulin.
Waay.
Waddanka waa difaacayaa. Dee inkastoo xilkii uu dhigay oo wareejiyey, haddana dee waa difaacayaa halkaa. Dee hadalladiisuna weliba anuu Muuse waa geesi, Muuse waa haliyey mayal adag.
Muuse waa haliyey baad arrinka kusoo gaabinaysaa.
Haa.
Waayahay saaxiibayaal, wuxuu ahaa waraysigaas waraysi aan la yeelanay Salebaan Dheere oo ah ninka Burco ugu caansan maanta, ugu hal abuursan. Salebaan studioga Jilaalka Case ee warbaahinta madaxa bannaan ayuu maanta inoogu yahay marti oo inagu soo booqda. Waxaan leenahay Salebaan waxaan la yeelan doonaa waraysiyo badan oo kan ka xiisa badan, innagoo maadaama iminka siyaasi noqday arrimaha siyaasadda usii dhabageli doona haddii Eebba ogolaado.
Haa, inaadeer, aad baad
Salebaan, aad iyo aad baan ku salaamaya. Alla yaa.